Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax, waanaan idin salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa kolley waxay noogu bilaabtay iminka waxaan ka hadlaya ayuu arrimuhu marayaan. Marka waxaan doonayaa inaan wax ka yar taataabto arrimo dhaaro dhaweed iyo hadalla dhaaro dhaweed soo yar yeeriyo, dhowr meelood laga hadlayo, Farmaajo iyo la weydiiyo su-aalo soo yar baxo, shir lagu weydiiyey. Marka waxaan odhan karaa anugu haddaan Ismaaciil ahay, Farmaajo ninka la dhaha waa ninka ugu dhow, ninka runta ugu dhow waa Farmaajo. Laakiin wuxuu ka mildhaabaya oo ka meeraysanaya cidda wax u diratay ee hor fadhida. Waa ninka wax sheegi lahaa, gafka horena dareensan, kan dambana lagu qasbayo. Waxaanan taa ku yaqiinsaday waxa wax laga weydiiyey oon dee shaqadiisa ahayn iyo oon fariisa ku jirin oo ka madax bannaan gobollo Somaliland gudaheeda ayaa la yidhi: "Maxaad u haysaa? Maxaasaad u qoontaysaad ugu tala gashay?" Wuu ka jawaabay tii koo aamusnaan buu kaga jawaabay. Caddaan hadduu uga jawaabana waxaa muuqanaysay in lasoo kici lahaa, la qabsan lahaaba. Wuu ka jawaabo, wuxuu caddeeyey markaa inaanay taasi farihiisa ku jirin, meel kalena ay ka tirsan tahay, dal kale iyo dowlad kale ay ka tirsan tahay, xuduudna ay ka sokaysu caddeeyey. Maadaama aamuso kama jawaabi kara buuri oo su-aashaasi waa adag tahay. Haddii markaa siday tahay uu uga jawaabo oo de halkaa anuma xukuma yidhahdana, waxaa muuqatay inuu kusoo kici lahaayeen oo lagu soo kici lahaa. Markaa waxa ninkaasi ku adagun dadka wax u dirtay kolba hor taagan yahay ayuunbuu ka meeraysan, waxba ka caddayn kara layahay. Say wax yihiin nin sheegi kara wey sheegayna, aamusnaan baana ku sheegay. Markaa uu aamusana, niman kaloo iyagoo dhib yahay ma ka shaqayn karaa waxay yidhaheen iyaguna, maadaama uu aamusay Farmaajo, aamusnaan buu ka jawaab. Ujeeddada ula aamusay waxa weeye inoogu jawaabay, wuxuu yidhi: "Isxoreeya markaas horta meeshiina banaysta," oo macna dagaalama buu ujeedaa baa la yidhi. Uma jeedo ee halkaas inay ka madax bannaantay buu sheegay oo xuduud ka sokayso. Welina waxaa yar jira damaacigii indhala-aantaa baa jira oo muuqda oon cilmiyeysnayn. Sababta ay tahay, Etoobiya xuduud baa inoo dhexayso, xad baa inoo dhexeeya. Xuduudda Etoobiya inoo dhexaysa inay sharci tahay dadka yaqiinsan. Calanka buluugana 1 kilomitr ma dhaafin kartaan, halka uu ku taagay 1 kilomitr kuma dari kartaan, ma dhaafin kartaan. Macnaa inuu sharci yahay waa dareensantiin. Xuduuddaasoo dal ay kala jarto, laba daleto xuduuddaasi ay kala goysa, waa garansantiin. Tan innagee Soomaaliya inoo dhexaysana waxa deetana iyana waa inkirsantiin, waa arkaysaa inay xuduud tahay iyana, waana la wakti. Markaa taa Etoobiya ma asxaabihii baa jeexay? Dee waa maya, waa badheedha. Tan kuwii jeexay baa jeexay, kuwii tan jeexay baa jeexay. Burcaanu gaashaama ka xukunaana ma odhan karno. Doorasha iyo sanaaduuq baynu keennaa, gaashaamaanu geyn karnaa, reerka iyagaa dega ma odhan karno. Caqli iyo cilmi iyo labadaba ma odhan karno, macquulla maaha. Gaashaama reeraha degan iyo reeraha Xashi degay, Harta Sheekha kuwa deganna dee waa annaga, ma odhan karaan halkaa iyagoo jooga calanka Somaliland noo keeno, Xarshin baanu ku haysanana ma odhan karaan. Annana ma siin karo, ila caqli baa loo baahan yahay iyo cilmi iyo indhaa loo baahan yahay, ma siin karo. Ila waxa yaala barkood in laga badheerun baa fiican oo la warwareega maha, calama lagu meeraysta maaha. Calanka iyo Somaliland intaanu Xarshin geyno annagaa deganoo cidna lama degana, Xarshin baanu geynaynaa, dadka iyagaa degan ma odhan karno. Harta Sheekhna sanduuq baanu geynaynaa, deetana doorashada sanduuq baanu geynaa ma odhan karno. Iyadana waa qaabkaa Buuhood waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Caynna, dee waa caynkaa. Nina reerkooda looma diida, cidda yihiinna waa la garan, waa garansannahay. Cidday ka dhasheen waa la garanaya, cidday ka soo jeedaan waa la garanaya, asal ahaan cidday yihiinna waa la garanaya. Xuduud baa na soo raacayso, inta annaga na soo raacay xadkuuna raaciyey, annagayna yihiinoo walaalaha iyo Somaliland wax ku leeyihin. Inay wax weydiiyaanna wixii ay u jeedaan ama wixii looga baahan yahay halkaana cidda ay ku leeyihin wax ka su'aali karaan waa Somaliland. Farmaajo dee lama su'aali karo, waa qalad waxa Farmaajo wax loogu weydiiyaa, waa deelqaaf. Mana iman karo, calanna ma keeni karo, sanduuqna ma dhigi karo. Waa wax taasi aan jirin weeye. Laakiin waxa muhiimaddu ay tahay in aan xalkan walaalayaal ku daallo, xalkan aynu leenahay aa leedihiin wax aliyaala wixii dadtana idinka baahan halkaa idinka foola uga baahantihin, xalkanaa ku leedihin, xaggaa waxba kuma lihidin. Dee kaalayo nala dagaal gal oo deetana caynkaasna deelqaaf weeye, waa gaf weeye taas. Marka taasi waa taasoo Farmaajo halkaa uu ka run sheego, wuxuu sheegay inay ka madax bannaantay buu taa sheegay. Waxaa kale oo iyaduna intaa raaca, waxaa ni iminka lasoo yar celceliyaa xataa ilaa Farmaajo laftiisu dee dhaar baaba hageeda, wuxuu yihi weligeedna la ictiraafayo 30 sanoodna welaayin. Taana inaad idinku tirsataan waa idin qalad oo cid idima dirin. Ictiraafka anagu noo yaal, haddii loo dhinta ictiraaf la'aan, haddii loo dhintana isukayo daaye. Markaa taa inaad tirsataan baa qaladba ah. Iyo taasina annaga meelaha naga soo yar jeedaayo, dad badan baaba ka damqanaya ictiraaf la'aantoo 30 sannadood bay maraysaa, waa 29-ka hayee tiraba taa uma joogna annagu. Ictiraafka haddii uu Ilaahayna siiyana wanaagsan, haddii uu na siiyo haddaan weyna ictiraafkana diyaar ba uma yihiin taa.
Annaga laba arrimood isma kaaga garab taallo: midnimo, ictiraafanu weyna, midnima nooba garab taallo. Haddaanu weynanu ku darsan, waxaad tirsanaysaan iminka way waayeen, 31 hadday gaadho way iska iman doonaane. Hadday 1000 sanadood ismaba kaaga garab taallo ictiraaf la'aan iyo magarasa midnima isma kaaga garab taallaba. Ictiraaf la'aantaan raacayna taa, waayo waxba uga baahnin ba ictiraaf. 15,000 oo riig baan ku wareejin Somaliland. Qudradeeduna gu iyo jilaal kala goy mayso, badda iyaduna dherarka inta leegta waa arkaysaan. Marka caalamku anagu noo baahan yahay, waxba ugama baahnin, ictiraafna uma baahninba. Iyada taa iska ilooba. Iminkaa ku celcelisaan 30 baa maraysaane, 29 baa maraysaane, waxba taasi tan shaqadeeda kaba laydiima dirin, annana ma tirsayno, idinkana shaqadiina maaha. Kuna ha gaadho ictiraafka, halkaasaanu kaga harsanahayba isaga. Haddii loo dhintana isukaayada markaanu madhano iyadoo bannaan ba iska timaadaan, isukaayadaay haddii loo dhinto. Waxa ictiraafku waxyeelaa cidda deetana ciddaba taalla, ciddaba taalla in dekad iyo bad iyo airport midna lahayn ayuu dee waxyeelaa mucuurtoonta. Laakiin intaa haysataan in ka dheer baanu leenahay, madaxa waa madax banaan, badda intaa leeg baanu haysanaa, waxba uga baahninba. Caalamkuna isagaa noo baahano. Ictiraafka taa iska ilooba, diyaarba umihin. Haddaanu helana waa qaadanaynaa, haddii aanu weynana diyaarba umihin. Waxba ha tirinina, waxayd u tirsan idinka galay ictiraafka. Kaayaga iyo kini labadaba isku darsada, ku darsada kaayagana. Hadduu nala kulmaanu wanaagsan waa qaadanaa, haddii kale waxba uga baahnin ka anagu. 15,000 oo riig baanu ku wareejinay, guuya jiilaala khudrad baanu la soo baxaynaa. Waxa weeyaan badda intaa leegna waanu ka shaqaysiin doonaa, ama aanu warshado kalluun ku dhakibno, ama warshadii milix aanu keenno, ama tuaanu deetana keenne. Caalamku isagaa noo baxan, waxba uga baahnin kale. Taa iyada iska ilooba, laydima dirin idinko taasi tiinahay ka arrinsada. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyadana meesha jirtoon doonaya oo iyadana aan soo keenaya meeshanna, halga dheer baanu soo gallay, dagaalaan u soo maray. Wax idinku aaleedihiin inamu dhex marin, laakiin wax iyagaanu ku dagaalamayna, wax iyaga ina dhex maray. Idinku nimana damaaci baa haydeenoo damaaci baa ku dhimateen. Haddaad dhimateenna damaaci baa ku dhimateen, haddaad deetana wax qaadeenna damaaci baa ku qaateen. Burcana waxba kamaanaan qaadan, Berbere kamaanaan qaadan, Hargeysa kamaanaan qaadan, kamaanaan qaadan dhulka aragteen ilaa galbeed, bariga, ilaa maa iyo masiila kamaanaan qaadan caday. Hantida intaa leegna sideedii baa ku qaateen. Dad iska dhaafe, hantidii intii leegan dad sideedii baa ku qaadateen. Waxaanuun markii Aadan la abuuray uguma iman caasimada iyo fooqyo, uguma iman dhulka tiyo caynkaanu anagu kow baanu ka bilownay. Haddana cidda sidaa geysatee dhibta intaa la geysatayna idinkaa ahayd. Mascuudigaa u yimid xoolihii hanti laga ayaa iyo fiyaaradii daaqadii mascuudigaa la baxay, idinkaa la baxay oo qaatay. Cid keliya weli nagaa saamaxa tira wixii adduun ahaa xaaraan u arkaysana ma arkayno. Waxaa kaloo soo qaad qaataan haddana rag baa meesha markaa ku dhintay. Waaba suuragal inaanaan raggii halkaa u dhintay dhiiggiisii helin baa suuragala. Markaa inta aanu ku xoreyna baanu mitid ku naho, ictiraaf diyaar uma hine. Taa ha ku daalno, ha garab dhigina taa. Haddaanu ku sanood weynaa idima iman, waxba inagama dhexeeyo, kuma darso taa iyada, diyaarba uma yihinba. Haddaanu helina wanaagsan, haddii kalena cirkaa qabto, ictiraafkaa maqnaado. Taasi deetana waa taa. Waxaa markaa meesha taalla oo deetana meesha taalla, aad baan uga hawlgallada reer meesha. Hantidii intaa leegeed baa maqan oonaan ugu imanin daaqad, fiyaarada kumanaan iman. Waxaa soo qaataan idinkoo intaa soo dhan qaatay oo qaatay ayaa xalaashateenoo haddana mar qura cid deetana tira war cid qura 1000 reer baa haydanoo reer keliya yidhaha war hantida intaa noocaasa naga saamaxa ma hayna taa. Marka maadaama wixii niyo waxay dadku isugu kiinid yahay, dee idinla shuraakoobi kara maynaba, idinlama shuraakoobi kara nimayo, taa idinlama shuraakoobi karano. Waxaana soo qaataan haddana xasuuqyaa soo qaataan, meelo la xasuuqa haddana laga heshiiyey. Ruwaantaa soo qaataan, meelo nuclear lagu ridayna waa soo qaataan. Ruwaanta sawaaxiligu gobonimadii uu yeelay ma yeeli kartaan, mana lihidin, mana yeeli kartaan. Waxa lagu heshiiyey dadkii dhibta iyo hadimada iyo boobka iyo xasuuqa geystay ayaa qorigii labada dhanba inta qadaafkiiyo dabada isu qabteen hor dhiga cidda ay wax ka deelqaafka iyo gefka ay ka galeen oo yidhi: ilmaad rey, annagaa idi xasuuqnay, diyaarad hadday tahay annagaa idinku duqaynay, dubbe hadday tahayna annagaa idinla dhacnay, iminkana diyaar waxaanu wax aliyaal wixii ay ku bogsanaysaan idinku ka taliya balad waa lagu wareejiyey. Yaana yidhi waxay isla soo taagnoon waa muqadis, waa qasab, waa muqadis, ma isla taagto isku raacdeen. Yaana yidhi intaa ila markaasaan canaanan lahaydeen. Haddiina la yidhaahdo intaa kuwaa la yidhi waxaanad anu soo qaadin halkay mareen iyo gobonimada yeelan ma yeeli kartaan. Ciddii baa gefka qaadatay, gaftay, deelqaafka geysatay ayaa qaadatay deelqaafkii. Ciddii laga galayna waxaa la yidhi wax aliyaalo wixii ay ku bogsanaysaa ma raalli ka nahay, nalama odhan. Waanu soo gallay dalka, kala go' nugumaydaan maqal, noqosho nugumaydaan maqal. Annagoo diyaar u ah bal hadda cidda noo timaada oo dalkii xoreyno, dalka inta iyadii joogno weliba wada gaadhin, ayuunbaa waxaanu maqalay ila jabhadda Mas bay ahayd dowladda Siyaad Barre, mas bay ahayd dee. Maskuna madaxa iyo dabule, madaxa annagaa dilay, dabaduna koonfur bay talo, dabada lagaga joogsaday. Annagoo deetana halkaasi ku guulaysanoo dalkii joogna oo halkay soo aan goosasho iyo noqosho iyo kala go iyo midnaba aan soo qaadin. Idinkaa kolkii horena annagaa isku daray, idinkaa kolkii hore kala, marka dambena idinkaa kala gooye. Ayuumaanu haddana maqalay halkii waxna laga weydiin lahaa ee maxaa ugu talina ku talina la odhan lahaa uma la yidhi haddana nin hudheel haysta ayaa kursigii Siyaad Barre fuulay. Ma kolba nin baanu ku daba kii hore aan ku khasaarey, ma haddana halkaa tarku ninka hudheelka haystaan ku daba faylaa un haddana daba joogsanaa? Dee waa maya, dee lama weydiin. Hadduu kala go' jiray idinkaa kanta waanu soo halganay, annaga in nala weydiiyahay dee wax laga yeelaya meesha. Laakiin idinkaa iska maamushay, maadaama aa maamulateen, annana waanu tashanno, wax iyaga baan u tashanay, wax iyaga baan u tashanay. Marnaba gef maydaan soo qaadin. Kolka hore inagaa gafnay maydaan odhan, kolka dambena inagaa gafnay maydaan odhan. Alla ilaah haddii laga tego dhowr nin baa ayaa arrinta caynkaas ayaa taabtay. Dhowr nin baa taabto, nin dhawaan u hadlayay xalay shalay iyo waxaad baa ayuu hadlayay, nin oday u hadlayay, aad buu u taabto si wax jiraan wuu taabtay ninkaas. Magaciis baa nimka nin oday u ahaa, Sembelosha, aad isaguna u qaadaa dhigay oo beri ka hadlay isaguna oo ka hadlay inuu deeqaaf yimid. Marka arrimaha caynkaas oo kale ah dee waxa qurux badan markaad soo qaadaysaan Ruwaande iyo kuwa nuclearka lagu riday markaad soo qaadaysaan, waxay isweydiisaan ma la yeelay baan ugu canaanan kari lahayd anada reyaal. Ha, waxaa loo heshiiyeyna waa nagaa deetana soo maray. Waxaan markaa doonaynaa oo deetana caawa soo fadhiisiiyey ictiraafka uu ku yar celisaan. 29 sanood bay marayaan oo weli aqoonsi may helin. 30 bay maray, weli aqoonsi ma helin. Taa waxay soo fadhiisiiyey inaanaan deetana taasi tiradeeda aan la idiin dirinba, diyaara aanaan ahayn. Haddaanu ictiraafka weyno diyaaruma yihin, laakiin idinka labaa isu kiin garab taallo sanqadhana annagaa deetana bar baa naga inbaa damqatay, inbaa damqato. Deetana 29 sanood baa ictiraaf la'aanta tan waanu ku nabad qabnaa, laakiin midnabada ku nabad qabin mayno adeerayaal. Ina laga badanayana waa wax jira. Mar dambe haddaa goradda isgelisaan oo deetana la is helo oo naga farda hareeraha nalaga marana, mar dambena na kaba lugbaxayno wax muuqda weeyaan. Raggay u dhintay meeshan dhigoodiina na helin ba suuragale. Intaanu ilmaad reyaal mitid ku nahay oonan meel la ku darin, midnimana aanay noo oolin. Soomaali hadima lama doonayno, lama doonayno dhibaato, lama doonayno waxay leedahay deetana ma doonayno saayide, ma doonayno. In qof walba intiisa Ilaah Allah u barakeeyo. Laakiin damaaciga kolkii horena wax iyagaynu isku haysanay, welina wax iyagaa damaacisantiin lamana helayo. Marka caawa intaas ayaan haddii la dhahdo kaga baxaya, intaasaan meesha.